Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, daawadayaal, muddo ayaan kala maqanayn mashquul aawadeed, dib aan iskugu soo noqonay. Maanta dadkana waxay iga barteen ama igu barteen sheeko ama sheekooyin aada u xiiso badan. Maanta, daawadayaal, waxaa idin hayaa sheeko la magac baxday Doco Gadaasheeda Dagaal ama Doco Isku Bedeshay Dagaal. Daawadayaal, ka hor intaan kilibkan dhammaysan, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. In yar baa noo dhiman kunka, intaas inoo dhamaystira idinkoo mahadsan. Sheekadii aan gudagalo. Sheekadan waxay ku dhacday waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Runtii sheekadan waa sheeko aada u xiiso badan. Odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi ayaa waxaa iskugu yimid meel la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo Calabari ama Zab. Sheekadan marka xilliga coronaviruska waa zabkiyaa la yimid, raashinkiyaa la wada cunay, waa la wada dhamaystay. Markaas baa odayaashii qaar ka mid a waxay dhaheen, "Bal aan duceysano, coronaviruskan socda Ilaahay gees hanaga mariye." Waa isu fiiriyeen ducadii, horta waa laisku raacay, laakiin yaa duceynaya waay. Marka waa la isu fiiriyey, waxaa la yihi qofka ugu da-da weyn ayaa duceynaya. Waa saas ba haa, waa laisku raacay. Ninkii ugu da-da weynaa wuxuu noqday qof la takooro ama dadka la takooro ayuu noqday, ama tumaal saa u taqaanin. Bes odaygiyaa loo tagay, waxaa la yidhi, "Hebel hebel miya ahaa? Inoo duceey, koroonahan Ilaahay dhinac naga mariye, ciddii haysan Ilaahay ha ka qaade, Ilahay nama soo gaarsiiye." Markaas buu yidhi, "Aniga ma duceynayo, sababtoo ah aniga waa i takoorteen, guurkayga ma ogoladiin, ani idinka anigoo wada diin wada aaminsan, isku dhaqan wada aaminsan ayaa haddana i takoortaan. Maantana waxay leedahay noo duceey, suuragal ma ah." Odaygii adi waa laga afbadiyey, waxaa la yidhi duceey, waa qaati, waa duceeyey. Ducada marka wuxuu yidhi, "Ilaahayow, coronaviruskan dhinac naga mari, cidda haysana Ilaah ka qaad, aniguna hadduuna soo gaaro Ilaahayow noo saame qeybi sida golaha guurtada loo qeybsaday, golaha baarlamaanka loo qeybsaday, Ilaahu sidaas inooga dhig." Ninkii arrinkaas markuu yidhi ayaa dagaal dhacay. Nin ka mid ah nimankii meesha fadhiyey oo asilay ka codsaday in odaygan duceeyo ayaa wuxuu sameeyey in kobs uu soo tuuro, oday ku dhacdo. Taa maxaa sababay marka? Gacanka hadal. Ducadii ayaa dagaal isku bedeshay. Marka Soomaaliya waa dareemi kartaa, waxaa la iskugu daba yimid ninkan asigoo la takooraya, xeebsoo lagu hayay, ayaa haddana waxaa loogu daba yimid ducadii coronaviruska. Maxaa u duceysay? Haddii aada duceysana, maxaad u dhahday golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka sidii loo qeybsaday loogu qeyb, maxaad u dhahday? Intaasaa loola dagaalay odaygaas, dhaawac weyn baa gaaray, isbitaalaa loola cararay. Dhibkaas waxaa keenay dhibaatadii coronaviruska waddanka uu ku hayay oo duco loogu duceynayey, oo odaygaana ereygaas afkiisa ka soo baxay oo ah, "Ilaahayow, sidii loogu qeybsaday golaha guurtada iyo baarlamaanka Ilaah noogu qeybay, haddii incase ay dhacdo ama lacalla na soo gaaro coronaviruska." Intaasaa odaygii loo dilay. Marka Soomaaliye, xeerka meeshaasay marayaan, xeerka meeshaas ayuu marayaa. Intaas ayaa idinkugu talgalay. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.